Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaam dhammaan asxaabey meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Qado muufo ayaan sameysan doonaa oo maasha Allah sida u sameeyey hooyooyinka iscaateynaya, gabdhaha, qof walba isticmaali karo oo sokor badan aan lahayn, maasha Allah, oo fudud oo beel ah ayaan sameysanayna. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta. Haddaa igu cusubtiin, waxaa idinka codsanayaa in aad subscribe dhag igu siisaan oo maasha Allah igu caawisiin idinka codsanayaa. Soo dhawaada asxaabey, waxyaabiyaan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Halkan waxaan ku keensanaa isbinaasi iyo soor nus bakeeri, soorta shiidan oo budada ah nus bakeeri kusoo shubtay, iyo isbinaasiga isigana haloo gacanteeda oo buuxda kusoo qaaday waaye, iyo mishaariyo nus bakeeri, iyadana wax yariis oo nus qaandada afkeeda hore sokor ah, iyo chia seed, cusbo wax yariis, iyo leebito dhexda wax yar ku jiro hal qaad, iyadana qaandada afkeeda hore oo buuxin, hal qaando yar waaye. Marka iyo biyo iyo qalaadadaas ayaan ku shiidanayaa. Marka idinkana tijaabiya haddii aad ka heshaan qadadan, aad ay u fududahay, waa maasha Allah, hooyooyinka sacateynayo cuntooyinka u fiican waaye. Marka soo dhadhawaada insha Allah, baraweeyana muufadan. Waxaad u baahan tahay mishaari iyo soorle iyo waxyaabaha ku daray oo sokorta iyo chia seedka. Haddaad rabin iska dhaafi kartaa chia seedka, sokortana iska badinin, wax yariis nus qaando waaye oo waxaan ugu talagalay inay wax yar iyo gaduudata leh, sokor badan ha ku darsanin, wax yariis oo micno lahayn waa asxaabay. Saas ula socda, qaadada afkeeda hore la kusoo qaad. Marka kowda isbinaasiga meesha ku shubayaa, kadib intaan waa isku qasaysa, si fiican isku dhexgeli. Kadib isbinaasiga ayaa biyo ku shubayaa, waana isku shiidayaa biyaha iyo isbinaasiga. Kadib ayaa mishaarideena iyo wixii soorteen wixiin isku qasnay aan ku shubanaynaa. Marka inta ay isku shiidmaan, marka tijaabiya, waan isku shiidaya asxaabi. Muufadan haddaa saacateena si aad ay ku anfacaysaa, waana ka faa'iidi doonteen insha Allah asxaabi, baraweeya. Waxaana ilaan muufada u baahana inaa cunno si healthy inaa u sameysano waaye. Marka sidaas darteed ayaa maxaan sida asxaabtaada la wadaag. Marka muufada lagama maarmo, mar walba u baahannahay. Soortana iyadoo healthy inii soo gelinaya, maxaan ku dhahay, soor aan dhihinaya, canjeerada iyadoo healthy inii soo gelinaya. Marka muufadeena duban karnaa, canjeeradana duban karnaa, bariis baastana waa karsan karnaa, midka oo bariiska baraanka karsan karnaa. Maxaan ku dhahay, baastadana sidoo kale mid oo baraanka sameysan karnaa. Marka ma cuntooyinka sidii lee cuni karnaa, laakiin si oo healthy ayaan u sameysanaynaa, saana oo aniga saa isku dhihin cuntada waa nacay, waayo cuntooyinka healthyga sembere ma maco, laakiin si maasha Allah fudud hadaa u samaysatid oo sokor iyo waxyaabo badan aana ku jirin, waa cuni kartaa, beelo waaye. Marka waxayna ku shubnay mashaaridii wixii soorti kulli, waana isku shiidanay. Marka si waxaa laga rabaa kasto adag saas camal ayaan ka rabnaa, bajaq bajaq zaaid ha ka dhigin, biyaha ku badinin, kas yar lee ku shub. Marka okay waaye, saas ayaan rabay inaa ii noqdo, mana sugaayay, hore leen ka dubanaya. Waa leebtada iyo wixii isku shiidmeen, okay waaye. Inay soo furfurta iyo ma u baahnabo. Marka isku walaaqaya, isdhexgelina, kadibna bartaada la dibka saaranaya, hore leen ka dubanayna saxaabe. Tijaabiya, waadna keli doontiin insha Allah. Barto ay soo kululaato, waxyar saliid ayaan ku shubay, saliid saytuun leh. Halka mar oo fagta hore leed ku shubaysaa, kuwa ugu dambeeya saliid ha ku shubin, hadii kale way kaa kala gogo'eysa, waayo soorta ayaa ku badan soo maahan. Soortana semberi way iska kala gogo'e hadaa, maxaan ku dhahay, adoo saliid aa ku badisid. Saliid badan ma u baahno, halka mar oo hadda fagta hore abada ugu horeysa leh, kadib saliid kale ma ku shubaysid. Barta iyadaaba okay ku hadaa oo inay kaaga dhigaysa aad dareentidna, wax yar mandiilka ku marmari saliidda.
Marka xabada ugu horeysa waaye inoo soo karta, waan gedinayaa. Saliidda ayaa meesha gargaarsanaya, so waxaan ku dhahay u gaduuto xirko. Kadib waan gedinayaa. Dhag, maasha Allah, waxaan ku dhahay beela waayba, qada macaan badan. Digirta waxaan u karsaday cadaska. Haddii aad rabtid, insha Allah, channelkayga ku jirta, mar dhow ayaa soo geliyey, waad ka sameysan karteen. Marka saasay diyaar inoogu tahay. Waa soo dhameynaya habada inii tusiyey, kadib kuwa kalena soo dhameynaya, insha Allah isku soo laaban doonaa, asxaabi. Sida tan ayay kusoo baxday, beela waayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Asxaabi, sida tan ayay inooga soo baxday cuntadeeni, muufadeeni, beela waaye, maasha Allah. Sidaan ay qurux badan tahay. Mishaari iyo soor laga sameeyey, waa wax basiid ah, aadna cuni kartid, markaa cunaysidna uga bogeysid waaye, maasha Allah. Marka digirtan oo cadaska u karsada, wax kaleetaba kuma macaan ku dhahay, digirtan le u karsadaan dhahay, maasha Allah. Anaa ku dhadhamiyey, way isku mac yihiin aan ku dhahay, maasha Allah. Yaa asxaabi, baraweeye haddii aad jeclaysto, waxay naga codsanaya inaan like, share intaba ay iloobin. Asxaabta igu xirno oo caateynta rabo, mar walba insha Allah wixii sameysano inila soo wadaagaya. Abaayo, gabar abaayana waxay soo codsatay sida miisa waqtigaa bilaabaysa miisaankaada loo ahaa inta hadda oo kaa go'day. Insha Allah kulli waa idinla soo wada, laakiin bil ma la gaarin. Bisha markii la gaaro ayaa idinla soo wadaagi doona insha Allah inta ahaa iyo halii iga go'ay markaas miisaan kiilo. Marka intaana baroobeya insha Allah haddii aad ka heshaa muufadana, beel waaye. Canjeerana waan idin soo wadaagaya. Wax walbaan kula hirtiin oo iga socodsan karta oo fudud, oo markaas inaa cuntiin aa rabtiin oo iga socodsan kartiin. Dhadhankeedana okay waaye, anaa idiin dhadhamiyey, maasha Allah, macaan keli waaye. Haddaad digirtaan u karsatid, aada uga heli doontiin insha Allah, asxaabey. Markaa cunaysidna jeesidka, maasha Allah, dhan waxa uu sameeyey macaan badan isigoo dhan aan ku dhahay, beela waaye, caraf keli waaye aan ku dhahay muufadan. Barowey asxaabey, maasha Allah, macaankeeda ma bogi doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaya in aad ka heli doonto. Haddii aad ka hesho, subscribe, like, share. Aadan maasti dhammaantiina.